Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saaka subaxnimadii magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku geeriyooday, Alle jannadii ha geeye, marxuum Korneyl Maxamuud Jaamac Cali Cilmi oo ku magac dheeraa Khamriile, kaasi oo ahaa taliyaha ciidamada booliska gobolka Cayn ee maamulka Puntland. Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haldoorka iyo weliba bulshada reer Werwer ayaa maanta tacsi mugyo miisaan la u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan asxaabtii mugga weyneyd ee uu ka baxay Korneyl Maxamuud Jaamac Cali Cilmi, oo isagu xalay ku seexday nabadgelyo, balse saaka bacda salaadkii subax ay u timi geeridii xaqa ahayd. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa waxa uu ahaa shakhsi ku suntanaa cibaado, daacadnimo, ka shaqaynta nabadgelyada iyo bulshada deegaanadani oo had ya jeeraale kula dhex jiray sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada gobolkani Cayn.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaa geeridii naxdinta lahayd ee u geeriyooday Maxamuud Jaamac Cilmi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu jannadii Janna Firdowsa ka waraabiyo, eheladiis iyo dadkii uu ka tegayna sabir baanu Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya looga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Maxamuud Jaamac Cali Cilmi. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, qabrigana ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ha uga dhibo, Jannatu Firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka tegey. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha inaga siiyo.
Raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyada uga diraynaa dadkii uu ka dhintay iyo qarankii uu ka dhintay ee beesha Guuleed Garaad. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Jaamac Cali Cilmi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehladiisii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma cadaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan halkan tacsiib tiiraanyale aanu ka diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Maxamuud Jaamac Cali Cilmi Khamriile, insha Allahu, oo geeri xalito ku dhintay, geeri lama filaana. Marka insha Allah waxaan halkan uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintay iyo cidduu madaxda u ahaa, shaqaalihiisii dhammaan in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan geeri aan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi habeenkii xalay ahaa taliyihii booliska ee gobolka Cayn, Maxamuud Jaamac Cali. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Wuxuu ahaa mas-uul qaran, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiraanyala uga dirayaa Maxamuud Jaamac Cilmi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay uga baryaynaa janno fardowsa inuu geeyo, ehelkii iyo ubadku ka tegayna samir iyo iimaan iyo annagaba uu naga siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa Maxamuud Jaamac Cilmi oo ah taliyihii gobolka Cayn ee booliska ee Puntland oo xalay ku geeriyooday magaalada Garoowe. Geeridaasoo geeri naxdin badan ahayd oo ahayd geeri si kedis ah. Waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaan iyo ummadda reer Puntland oo dhan. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanyale waxaanu uga diraynaa Maxamuud Jaamac Cali Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, isagoo ahaa taliyaha booliska ee gobolka Cayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Maxamuud Jaamac Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, isagoo ahaa ciidamada ciidanka, taliyaha booliska ciidanka ee gobolka Cayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta ee gobolka Cayn, mudane Maxamuud Jaamac Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis tii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan la soo koobi karin uga dirayaa Maxamuud Jaamac Cali Cilmi oo ahaa taliyaha qaybta gobolka Cayn ee Jamhuuriyadda Puntland.
Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa Maxamuud Jaamac Cali Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Garowe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka ayaa hiirtii subaxnimo lagu aasay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwed.